Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku soo qaadan doonno maamulka Somaliland oo wajahaya dhaqaale xumi halkii ugu sarraysayna ay gaadhay xaaladda dhaqaale xumida kadib markii dagaalo ba'an uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 8 bilood oo madaafiic iyo sidoo kale dagaal uu halkaasi ka waday, ugu dambayntii si xun ayuu ugu jabay, taasi oo keentay in dhaqaalaha maamulkaasi taasi oo sagxadda marahaya. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu ku soo qaadan doonaa Jabuuti oo codsi u diratay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo la xidhiidha sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaana ee gudaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad u diray Golaha Ammaanka, taasi oo Midowda Afrika ay ka xanaaqeen sida ay wararku sheegayaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar qarsoodiya markii hore ku tegay, balse laakiin mar dambe la shaaciyey safarkiisa kadib markii uu halkaasi ka degay, ayaa la aaminsan yahay inay la xidhiidho codsiga Jabuuti ee arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Jabuuti oo la aaminsan yahay kan koowaad ee dalka Soomaaliya sida ba'an u qasaya, iyadoo haddana isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku midaysan yihiin dagaalka lagu hayo SSC Khaatumo, sida ay warar badan ay sheegayaan, iyo sidoo kale sida ba'an ay ugu gurmadeen Muuse Biixi intii uu dagaalka ku hayay magaalada Laascaanood, balse laakiin aan waxba aysan u qabanin ugurmasadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in hubkii Jabuuti laga keenay ee calaamadda Jabuuti ee wadatay lagu qabtay dagaalkii 25-kii Ogosto oo hadda muddo bila laga soo wareegay, kaasi oo ay si ba'an lagu jebiyeen ciidanka SSC ciidamadii 32da sano la dhisayey. Horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa deymo lagu yeeshay dhammaan xisaabaadkii lacageed ee bangiga uga furnaa. Golaha ayaa deymo lagu leeyahay, guddoonkuna waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba warbaahinta gudaha ay iskaga fogaadaan oo ay iskaga cararaan, iyaga oo isku dhaliilhaya sida loo kala baxsanhaya iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweyne oo gebi ahaanba cagta la mariyey. Somaliland ayaa ku jirtay cidhiiri dhaqaale oo baahsan, kaasi oo ka soo gaadhay dagaalkii gobolka Sool oo ay militari ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay ugu fashilantay, xilli kacdoonkii kale ee ka soo horjeeday ee maamulka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba cagta mariyeen maamulkii dhisnaa 32da sano dowladdana sheegan hay. Taliska Muuse Biixi ee sida ba'an u xasuuqay shacabka reer Laascaanood, dhiiggana faraha la galay, ayaa hadda waxa uu ku jiraa jahwareer dhinac kasta. Militari ahaan, ciidamadii Somaliland 32da sane la dhisayay gebi ahaanba waxaa lagu sameeyey hubka dhigis, iyadoo wax yar oo firxada ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Oog, halka maleeshiyaad beeleedyo hubkooda wata ay halkaasi ku soo ururinayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga Burco oo la aaminsan yahay kuwa sidaa ba'an u abaabulaya colaadaasi. Sidoo kale siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayay si weyn SSC Khaatumo ugu gacan sarraysaa. Militarigana in ka badan 500 oo tiknikada dagaalka ah ayay kala hadheen 25-kii Ogosto, waxaana lagu macneeyey hubka dhigis lagu sameeyey ciidanka Somaliland. Dhaqaalaha ayaa dhinac walba sagxadda ka garaacaya. Golaha wakiilada ayaa hadda waxay xaaladdu ay ka maraysaa in dhinac kasta oo laga fiiriyo in ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo jeebadoodu ay madhan tahay, bangiyada oo dhanna deyme lagaga leeyahay, iyadoo sidoo kale horay wasaaradahoo dhan shaqo joojin loogu sameeyey kadib markii dhaqaale loo waayey. Dhaqaalihii ay ku shaqaynayeen ee adeegyada aasaasiga loo isticmaali lahaana gebi ahaanbaa loo leexiyey dagaalkii gobolka Sool, balse laakiin dhaqaalahaasi iyo welibana xaraashitaanka dhulka danta guud ee dowladdii militariga ay ka tagtay ee waqooyiga Soomaaliya ayaa si ba'an loo xaraashay. Waxaasi oo dhanna waxba way ka qaban weyday dagaalkii gobolka Sool. Ugu dambaynta waxaa ku soo jabay ciidankii Somaliland iyo taliskii macaanka gahaa ee Muuse Biixi. Sidoo kale dhaqaale xumidu waxa ay ka timid dekadii Berbera oo hoosu dhac ballaadhan uu ku yimid kadib markii cadaafadda qabiilka ay sare ay geeyeen taliska Muuse Biixi, oo inta badan dhallinyarada 30-ka sano ee u dambeysay ee dhashay loo sheegahayo waxyaabo aan sal iyo raadtoona lahayn, been 32 sano lasoo akhriyahayeen ay noqotay mid fashilantay oo aan waxba ka jirin. Weli ay taliska Muuse Biixi iyo kooxaha ku hareeraysan ay weli ay wadaan abaabul dagaal oo ay isku dayhayaan inay mar kale duulaan soo qaadaan. Haddana waxaa la isweydiinhayaa, iyadoo dhaqaalo xumi halkaasi ay marayso maamulka Somaliland, sidoo kalena ciidamadoodu ay si xun u jabeen, siyaasad ahaanna si weyn looga adkaaday, iskudayga kale ee hadda ay damacsan yihiin.
Ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ay qabaa'ilada halkaasi degan iyo maamulka SSC Khaatumo in la iska horkeeno inay keliya ay ka shaqaynayaan, taasi oo ay hadda ay naf bideen. Waan ayay ahayd markii wafdi ka socda Somaliland ay dalkaasi Jabuuti ay tegeen, halkaasi oo sidoo kale uu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga la aaminsan yahay laftiisa in looga taliyo dhinacaas iyo dalka Jabuuti, gacantana uu ku hayo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale si weyn u taageeraya taliska Muuse Biixi oo si ba'an ugu jabay dagaalkaasi magaalada Laascaanood. Ee wafdiga Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada hadlayeen waxaa la sheegay inay ahayd arrinta Laascaanood oo weli dagaalkeeda iyo abaabulkeeda ay taagan tahay, iyo sidii maadaama dhinac kasta hadda ay ku jabeen, iyada oo dowladdii federaalka ee mas-uulka ka ah ee dalka Soomaaliya ay noqotay mid dhinac la safan, welibana la safan dhinac gooni ugoosada iyo dalka Soomaaliya inay kala jarto, iyada oo sidoo kale taageeradii Jabuuti ay waxba qaban weyda wixii kale hadda laga samayn lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu u tegay arrinta ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS, kadib markii ciidamadii Soomaaliya loo soo tababaray uu ka takhalusay ciidamada ee ATMISna wakhtigii ay bixi lahaayeen la gaadhay. Qaybta labaad ama wejiga labaad ayaa la qorsheeyey in 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi kale oo xoojinaya kii dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in 3 bilood dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, oo tiradoodu ay dhan tahay 3000 oo askari, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in 30-ka bishan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qoraalka Jabuuti waxaa la raaciyey lifaaq wadajir ah oo ay saxeexeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka ay ciidamadu ay ka joogaan ee Soomaaliya, oo iyaguna ka dalbaday in la aqbalo warka dowladda federaalka ah ee sii dheeraynta muddada joogitaanka ciidanka ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda dib u dhigahayaa qorshihii ay dowladdii hore ay soo dhammaysay ee ku saabsanaa ee bixitaanka ciidanka ATMIS, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii bedeli lahaa ee dalka Eritrea lagu soo tababaray oo 5000 oo askari aan maanta wax badan laga haynin, taasina ay u timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtiisa, maadaama maamulitaanka iyo hogaaminta ciidankaasi ay noqotay mid ciidamadaasi lagu burburiyo, qaarkoodna lagu xasuuqo oo loo shirqoolo kooxaha cadowga. Waxaan marnaba isqaban haynin ciidamada Soomaaliya ayaan la dagaalamhayaa oo aan burburinhayaa, iyo Al-Shabaab ayaan la dagaalamhaya, iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika in ay baxaan oo ay ciidamo Soomaaliya ay la wareegaan. Waxaa lagu bedelahayaa ciidankii qaranka Soomaaliya loo dhisay oo tayadooda iyo tababarkooda intuba si weyn ay dalalka deriska xataa ay uga makhraati kaceen, oo aan jeclayn in Soomaaliya ciidan loo dhiso inay yihiin kuwa tayadoodu ay aad u sarreyso, sida ciidamada lagu soo tababaray Turkiga iyo kuwii Eritrea lagu soo tababaray intaba. Si oo dhan wixii ka.